Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Haddaan faragelinta laga dayniyo waxaa la taliyaha iyo Yuhuudda ay wadaan, dee ciidamadii Gooja Cadde xoreeyey halkanay joogaan weliba maanta iyagoo qaranka Soomaaliyeed haysto. Waa badbaadinaynaa, waana u gurmanaynaa dadka shacabkaa, waana dad aad u wanaagsan.
Waad weeraraysaan micnuhu?
Haddii cadowga Yuhuudeed iyo waddankaa cadow soo galo iyo gaala ay waddankaa ku habsato, dalkan Daraawiish baa leeyahay. Annagu haddii gaalaba la sheego waa shaah iyaga maahoo, annagu waa ka safaynaynaa wixii cadow dalkaa soo gala.
Ciidamada is hor fadhiya, hanjabaadaha la isdhaafsanayo iyo sidoo kale goodinada siyaasadeed ee xarkaha goosanaya ayaa marka noqday mid ka mid a fiktamyada dagaalka ee la isku adeegsanayo Somaliland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxay ka dhigan tahay haatan hanjabaadaha isdhaafsanayaan garabyada siyaasadda iyo sidoo kale goodinada culus oo haatan kasoo baxaya? Maxaase lagu micnayn karaa? Ma dhabaase in dagaal culus haatan loo jeedsanayo? Saasaanta colaadeed iyo xiisada gobolka Sool haatan weji kale ayay yeelatay, islamarkaana haatan waxay u muuqataa in xaaladdu isbedeli karto. Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadina muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan daawadal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxayse tahay haatan wararka culus ee halkaasi kasoo yeeraya oo ku saabsan dhiilada colaadeed ay qaadayaan garabyadu? Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan warbixinadeena ayaad ku daawan doontaa daawadeel. Marka hore se daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xinaan rukuma janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee helo xogaha wararkeena. Ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Gobolada Sool iyo Togdheer ayaa haatan foolanaya xiisad colaadeed oo xarkaha goosatay, taasi oo ka dhalatay tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhaca halkaasi dhoolatusyo culus iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo si cad u muujinaya haatan inay soo baxeen hanjabaadaha culus ee ballaaran, gaadiidka dagaalka oo safaf dhaadheer ku jira iyo askar si buuxda u hubeysan oo la keenay furmaha hore ee dagaalka. Xaaladda haatan waxay muuqataa mid ka baxda heerkii siyaasadda kuna sii siqaysa isku dhacyo hubaysan oo aan hore loo arag, islamarkaana sidoo kale haatan awood military la isku adeegsanayo. Ciidamo xarkaa goosta iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheer loogu arkaya saacado lasoo dhaafay si joogta ah, kuwa taasi oo muujinaysa tillaabooyin waa taasi oo muujinaysa in ciidamadu ay banaanka iskeenayaan, islamarkaana sidoo kale hubka culus iyo qaybihiisa kala duwan ay tijaabinayaan. Abaabul ciidan ayaana si cad u muujinaya dagaal diyaargarow dagaal oo xoogan oo garabyadu haatan wadaan. Dadka deegaanka ayaana sheegay in jawigu egyahay mid amar la sugayo oo keliya, kaasi oo ka dhiman in la bixiyo, islamarkaana haatan ay u howlgalaan ciidamadu. Wasiirka difaaca Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiiqi oo Khamiistii tegay deegaanka ayaa si toos ugu goodiyey in haatan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto duulaan culus, islamarkaana sidoo kale tallaabo military ay ka bixi doonto iskudayada ka imaanaya dhinaca Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiiqi ayaa booqday furimaha ay ku sugeen ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, halkaasi uu ka jeediyey hadalla si adag loo fasirtay. Wasiirka ayaa ku adkeeyey in qarannimada iyo amniga Soomaaliyana cidna lagula gorgortami karin. Hadalkan ayaana loo arkay mid farriimo toosa uu diraya dhinaca Somaliland, waxaana si toosa ugu goodiyey in haatan ciidamadu ay qaadi karaan tallaabooyin military.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gebagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen, midnimadii Soomaaliya rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani Inta aan ka warqabo, cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagabooba. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.
Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xalay hadlay ayaa waxa uu si toos ugu goodiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka eedi doonto amabase inay ka shallaayi doonto tallaabooyin kala duwan ay qaadayso iyo sidoo kale hanjabaadaha culus ay kasoo yeerayaan.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa, inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey Talyaaniga ma ku duulaysaa? Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi, maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maalintaasi ama maalintii Khamiista isaguna waxa uu booqday qaybo ka mid ah furimaha dagaalka gobolka Sool, waxaana halkaas uu kula kulmay ciidamada militariga waqooyi bari Soomaaliya uu kala hadlay si loo dardargelinayo qorshahan dagaal, islamarkaana sidoo kale haatan hanjabaada looga dhabay lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor wareysi uu siiyey telefishinka Aljasiira waxa uu ku sheegay in tallaabo cad laga bixin doono, islamarkaana sidoo kale awood military la adeegsan doono haddii dantu ay ku qasabto Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warar la xaqiijiyay waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan guutada 32aad ee ciidanka militariga Soomaaliya loo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u dardargeliyaan qorshayaasha culus ee dowladda Soomaaliya, waxaana ku welinaya ciidamo ka tirsan BSF iyo sidoo kale ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo sidoo kale dhammaan calaamadaha muuqda waxay tilmaamayaan hal su-aal oo halisa: ma la gaaray xilligii sida tooska loo weerari lahaa Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan jawaab laga bixi lahaa iskudayada ka imaanaya dhinaca Somaliland? Waxaa xusud mudan in maalintii shalay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga waqooyi bari Soomaaliya, horena usoo noqday taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, uu kula hadlayay warbaahinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii shalay inuu si toosa u sheegay in la weerari doono Somaliland. Jenaraal Gubadle waxa uu sheegay inay weerari doonaan Somaliland, islamarkaana sidoo kale midnimada Soomaaliya ay difaaci doonaan.
Haddaan faragelinta laga dayniyo waxaa la taliyaha iyo Yuhuudda ay wadaan, dee ciidamadii Gooja Cadde xoreeyey halkanay joogaan weliba maanta iyagoo qaranka Soomaaliyeed haysto, waa badbaadinaynaa waana u gurmanaynaa dadka shacabkaa, waana dad aad u wanaagsan.
Waad weeraraysaan micnuhu?
Haddii cadowga Yuhuudeed iyo waddankaa cadow soo galo iyo gaala ay waddankaa ku habsato, dalkan Daraawiish baa leeyahay. Annagu haddii gaalaba la sheego waa shaah iyaga maaho, annagu waan ka safaynaynaa wixii cadow dalkaa soo gala.
Waxaa gacantayda midig taagan sareeye guutay Jenaraal Gubadle, taliyihii hore ee ciidanka Daraawiishta. Taliyii, soo dhowow. Waxaynu ku sugannahay Laascaanood oo aad soo dhoweynaysaan madaxweynaha Soomaaliya. Taariikhda goorma ayaa ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood yimaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waa la garanayaa madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood yimaada, madaxweynihii Cabdirashiid baa ugu dambeeyey. Taariikhdiisuna way caddahay. Arrintii Laascaanood iyo madaxweynihii inaanu ka soo noqonna way caddahay. Yeelkadeeda ee Soomaaliya maalintaa meeshay joogtay ma joogto. Nin helo khayr oo aada u wanaagsan buu ahaa runtii, laakiin dowlad curdina oo aan ammaankeeda aada loo sugi karin baa xilligaas uu ku soo beegmay. Nasiib wanaag maanta halkan Laascaanood madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale baa ku soo wajahan. Xilli casriga baynu ku soo beegannahayoo wax walba aaladaha amniga baa ilaalinayo. Maanta Laascaanood xilligii kacaankii oo kale bay maya ka dhigan tahay marka loo eego nabadgelyada iyo ka sii wanaagsan. Marka maanta qof kasta oo bini aadana hawada iyo cirkuba xagga ammaanku waa sugan yahayoo madaxweynuhu noo imanayaa, si fiican baana loo soo dhaweynayaa, isagoo nabad qabana insha Allah wuu ka noqon doonaa.
Insha Allah. Jenaraale, magaalada tani in ay iska qaaddo maamulkii haysan jiray ee Somaliland ma lagu faa'iiday mase waa lagu khasaaray?
Su-aashaasu su-aal taallaba Ma aha. Dadkuna dad la haysto aan xor ahayn oo cadow haystay ahaayeen. Waa layska qaaday, waana lagu guulaystay. Waxaan la odhan karaa guud ahaan dadkii nagala qayb qaatay ee ummadda Soomaaliyeed, anugu odhan maayo inta ehelkaa keliya ka qayb qaadatee, qof kastoo Soomaaliya inay wada socoto doonaya ama midnimadeeda Laascaanood xoraynteeda kii aan gacanta wax kaga qaban ama hantida wax kaga qabanayna niyaddu kala socday. Marka ugu hambalyaynaynaa. Waa dee laba kuu rooye, annagu iyagana dhibaato lama nabcin. Anigu maalintii dagaalkii ciidamadii galbeedka ayaan hoggaaminayey, ciidanka anaa oo ka soo saaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Firdhiye iyo isimada Gumays baanu ku kulannay. Amarkayna siiyeen baa noocaa madaxweynuhu bixiyey inaan la dhaafi karin sarinta kiibaanu annagu fulinay. Waana ugu hambalyaynayaa ciidamadii xilligaa aan hoggaaminayey ee weliba jabhadaha ahaa ee markaa xaqudirirka ahaa siday amarkii madaxweynaha iyo kaygiiba u fuliyeen.
Jenaraal, hal su'aal. Waxaad la socotaa maamulka dariska ilaa ee Somaliland aqoonsi buu ka helay Yuhuud ama Israa'iil. Jenaraal Soomaaliyeed oo waajib ay ka saaran tahay ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ayaa tahay. Ma laga yaabaa inaad u garaabtaan ama aad u gurmataan shacabka Yuhuuddu aqoonsatay oo maamulka ku qasbayo?
Horta arrintaas waxay ahayd ma dadka halkaa jooga ama gobollada waqooyi degan runtii dhibaatadaas ku habsatay ee Netanyahu iyo Cabdiraxmaan ay is yidhaahdeen oo uga tacsiyeynayaa. Annaga marka loo eego May, annaga marka loo eego guul bay noo ahayd oo awal Soomaalinimada keligayaaba ku halgamayne.
Maxaad u awoodaan?
Haddana Islaamka iyo Soomaalidiiba ishay ku hayaan arrintaa. Waxaan u awoodnaa haddaan faragelinta laga dayniyo waxaa Netanyahu iyo Yuhuudda ay wadaan, dee ciidamadii Gooja Cadde xoreeyey halkanay joogaan weliba maanta iyagoo qaranka Soomaaliyeed haysto. Waa badbaadinaynaa, waana u gurmanaynaa dadka shacabkaa, waana dad aad u wanaagsan.
Badbaadaduna maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa mid cududeed iyo mid afkaa labadaba.
Waad weeraraysaan micnuhu?
Haddii cadowga Yuhuudeed iyo waddankaa cadow soo galo iyo gaala ay waddankaa ku habsato, dalkan Daraawiish baa leeyahay. Annagu haddii gaalaba la sheego waa shaah iyaga maaho, annagu waan ka safaynaynaa wixii cadow dalkaa soo gala haddii lahaydmo.
Aad baan ku mahad celinaa, jenaraale.
Aad iyo aad.
Weliso.
Gudahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi uu nooga noogu soo diray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legre shirgarow la socda asxaabtada aragtana qaybta fadladan kureeb nabadgala oo nabaadina kulan amaana Allah.